Maanta magaaladan Gaarisa lagu qabtay kulan looga hadlayay badbaadada carruurta iyo sidii ay waalidiinta ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqa carruurtooda, maadaama doorashadii guud ee dalka ka harsan tahay 10 cisho. Madaxa waaxda carruurta ee countigan Gaarisa, Maxamed Cabdi Xuseen, ayaa kulankaasi oga warramay Sahan TV Channel.
Waad mahadsantahay, Hashim. Maanta shirkanaga mise kulankanaga wuxuu ku saabsanaa is abaabul mise sida aan maaragtay isu diyaarin laheen, sidaan uga howlgeli laheen arrimaha carruurta, maadaama waddanka Kenya ay doorasho guud ka jirto oyna fooda nagu soo hayso. Waxaan maanta shir ku qaadanay annagoo maaragtay ka kooban laamihii carruurta ku wada shaqa lahaa kulli, annagoo dhan ayaa maanta shir qaadanay. Arrimahan kaga doodaynayna waxay ahayn sideen carruurta ku badbaadin karnaa xiliyadan oo kale mise waqtiyahan oo kale, khaasatan markii doorashooyinkii ay un dhowr beri naga xig. Hashim, qaybooyin fara badan ayaa kasoo qeyb galay shirkan. Awalan, shirka waxaa qabanqaabiyey laanta ku shaqa leh mise ka howlgasha arrimaha carruurta ee dowladda Kenya, oo aniga maaragtay aan u xil saaranahay countigan Garis. Dadkii aan iskugu yeernay mise qaybihii waxaa kamid ahaa xafiiska qolada loo yaqaano Interior oo DC-ga iyo county commissionerga iyo chiefafka iyo DO-yaalka ee qeybta ka kooban ayaa horta kow ka ahayeen qeybta maaragtay ay khusaysa arrintan. Waxaa kale oo imaaday oon u yeernay qolooyinka mise ama hay'ad ha noqdeen ama ha noqdeen laamooyinka maaragtay u xil saaran mise ka howlgala arrimaha mise badbaadada carruurta, oo ay kamid yihiin kuwa maaragtay magaaladeena Garis ka howlgala. Waxaa kamid ahaa qolooyin loo aqaano Save the Children oo Garis xafiis ku leh, Dhadhaabna maaragtay xafiisyahoodii weynaa ay yihiin meesha qaxooti kaloo badan ayaa cilmiga kooxda qolooyinka cilmiga ka howlgala, county government, qaybahaas oo dhan oo kala duwan oo giddigood maaragtay u howlan arrimaha carruurta ayaa qayb ka ahaa.
Ku-xigeenka guddoomiyaha magaaladan Gaarisa xagga arrimaha amniga, Solomon Jesuud, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii kulankaasi soo xaadiray, ayaa isagana ka hadlay arrimaha nabadgelyada.
Fikiri this is part of an ongoing exercise and efforts by the government to preach peace before, during and after elections. Sababu uchaguzi huja na huenda, na tunangoja ingine miaka 5 na tunapiga kura siku moja peke yake. Why should anybody quarrel with a neighbor? Why should we have conflicts? Yet we've had this process since 1963. Vile nimesema, is part of an ongoing exercise by us. Tayari sisi huko nje tuko na mikutano ya amani. We started earlier. Maybe for this one is with an emphasis with the children. Eh?
Yes.
Sasa labda machifu wetu, wale vijana wenu wa kazi mtaani ambao tumepatia kazi ya kuzunguka kila kijiji na kuhubiri amani. Sasa labda mkitoka nje mtawaambia sasa tumekumbuka kulikuwa watoto hatukutaja vizuri. Eh?
Yeah.
Hatutaki kurudia ile mambo tuliona 2007. We lost property and lives to a very large extent. Sisi wengine tulikuwa kazi na tuliona chenye kinaendelea. Up to now niko na watu wananipigianga simu. So hatutaki kurudia kitu kama hiyo.
Ugu dambayntiina agaasimaha waxbarashada degmada Gaarisa, Cali Budul, oo isagana ka hadlay kulankaasi, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegahayaa maamulinta iskuulka, iskuullada, sida aad ka warhaysaan, carruurta waxaa la rabaa cidda inay joogaan waqtiga fasaxa ah, aynan ka qaybgelin siyaasadda. Waxaa yeelay carruurta kuura ma haystaan, kuurana ma ridayaan. Marka waxaa la rabaa cidda inay joogaan sifii maaragtay dhibaatada banaanaha ka jirto ay u imaanin. Waxaan ka codsanaynaa maamulinta iskuulka, maadaama waqtigii kuuraha la riday uu soo dhawaaday, in ay la socdaan maaragtay jadwalka maaragtay wasaaradda tacliinta ay dhigte, ayna maaragtay waalidiinta wargeliyaan waqtiga maaragtay carruurta ay cidda aadahayn, in waalidiinta ay la xiriiraan Waxaa yeelay beryahan waxaa soo bixi hayaan caruur oo iska dhumi hayaan ama gaarida intay iska raacaan meelo kale laga rido. Marka waalidiintana waxaan ku boorini lahay, waqtigan waxaa waye waqtiga caruurta aada loo ilaalini lahay, caruurta inay maaragtay xaafadaha ay ka bixin, gawaarida maaragtay oo maaragtay campaignka ku jiraan inay dabada qabsanin, waxaa yeelay khatar ayay ugu sugan tahay. Marka sidaasaan ku boorini lahaa waalidiinta iyo macallimiinta.